Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamaas ayaa si rasmi ah waxay u xaqiijisay in la dilay hogaamiyahoodii Yaxya Sinwaar. Waxay sidoo kale sheegeen inay taa ka macno ahayn inuu dhammaaday halgankii xoriyadoonka shacabka reer Falastiin. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta arrinkaa la xiriiro. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa dad la sheegay in ay yihiin kuwa ugu muuqmuuqda ee suurtagal ay tahay in ay bedelaan Yaxya Sinwaar. Waxaana ku jira dadka walaalkii Maxamed Sinwaar. Waxaa la leeyahay Israa'iil inkastoo ay dishay Yaxya Sinwaar, laakiin weli waxaa nool Maxamed Sinwaar oo ah weli nin halis ku ah Israa'iil. Warbixinta ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, meydka Yaxya Sinwaar Israa'iil xaggay u qaadatay, maxayna ku doonaysaa? Ayadana barnaamijka ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Ugu dambayn, Blinken ayaa waxa uu ka dhawaajiyey hadal yaab leh geerida Yaxya Sinwaar kadib. Israa'iil waxaa soo fuulay culeys uga imanaya saaxiibadeed ugu dhodhow, gaar ahaan Netanyahu ayaa lagu cadaadinayaa inuu hadda si dhaqso ah u qaato wadahadaladii uguna noqdo, aqbalana shuruudo kale oo cusub. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 15-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 18-ka bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan markii uu shalay soo baxay dilkii hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, waxaa soo baxay su-aalo ku aadan run ahaanta sheegashada militariga Israa'iil ay sheegeen in ay dileen Yaxya Sinwaar iyo qaabka ay u dileen iyo hadalka wixii ka runa iyo waxa ka beena. Ugu dambeyn, maanta dhowr saac ka hor waxaa hadashay Xamaas, gaar ahaan Basiim Naciim ayaa waxa uu confirm gareey oo ka mid ah madaxda Xamaas in la dilay Yaxya Sinwaar. Waxaa sidoo kale xaqiijiyey dilka Yaxya Sinwaar Khaliil Haya oo ku sugan Qatar. Si kastaba ha noqotee, xaqiijintii Yaxya Sinwaar kadib waxa ay sheegeen Xamaas inaysan waxba ka dhimi doonin in halganka ay ku jiraan Xamaas oo ay ku doonayaan inay militariga Israa'iil kaga xoreeyaan Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Waxa ay sheegeen dil hogaamiyo inaysan ahayn wax ku cusub Xamaas, inaysan ahayn wax ka bedelaya halganka iyo dagaalka ay ugu jiraan inay ku xur. Marka hadalkan wuxuu aad u burburinayaa baa layidhi, uga hor imaanayaa hadalkii Netanyahu shalay markii Yaxya Sinwaar dilkiisii uu sheegayey ama uu ku dhawaaqayey, uu ugu baaqay Xamaas ee ahaa inay hubka soo dhigaan, isa soo dhiibaan, maxaabiistana ay soo wareejiyaan. Marka Xamaas hadda waxay leedahay maamulka ee madaxdeeda sare, gaar ahaan ku-xigeenka xafiiska madaxa maar siyaasadda ee Xamaas Khaliil Haya Alhaya, wuxuu leeyahay tan waxba kama bedelaysa maxaabiista aan hayno oo maxaabiistoodii uma soo daynaysa. Labo, dagaalkii halgankii ay ku jireen muqaawamadana meesha kuma dhammaanaya, bal wuu sii xoogeysanayaa. Waxaa leeyahay marka Xamaas dilkii Yaxya Sinwaar waxayba uga sii faa'iidaysteen inay kusii dhiirigeliyaan maaragtay dagaalyahanadooda iyo dagaalada ay ku jiraan iyo halganka ay ku jiraan ay kusii dhiirigeliyaan, ay kasii qaadaan maaragtay dhiirigelin oo aysan maaragtay wax niyajaba muujinin. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay hogaamiye Xamaasa la dilo. Ismaaciil Haniya la dilay, horaa laga bedelay. Yaxya Sinwaar baa bedelay. Waxaa la dilay Sheekh Yaasiin, horaa laga bedelay. Ma ahan baa laleeyahay marka markii ugu horreysay oo Xamaas madax laga dilo, inkastoo Yaxya Sinwaar la dilay isagoo dagaalamaya. Qaabka Yaxya Sinwaar lagu dilay barnaamijka aad ku maqli doontaa, warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaarinay. Laakiin waxaa la leeyahay hadalkan maanta Xamaas ka soo baxay waxa uu muujinayaa inkastoo Netanyahu uu guul sheegtay oo Israa'iil la leeyahay maaragtay mid ka mida tallaabooyinkii ugu cuslaa ay qaadeen ayay noqotay in maaragtay Yaxya Sinwaar ay dilaan oo ay sheegtaan maaragtay, laakiin macnaheedu ma ahan baa la leeyahay ujeedkii dagaalka inay weli ku guuleysteen oo maxaabiistii Israa'iil laga haystay in la soo daayay. Laakiin bal dadka maxaabiista laga haysto oo qoysaskoodii iyo familadii iyaga hadda walwalkiibaa kusoo idaa laleeyahay, oo mustaqbalkii dadkoodii iyo askarta Israa'iil la haysto iyo shacabka Israa'iil la haysto mustaqbalkoodii mugdi weyn iyo cabsi weyn ayaa soo gashay ayaa la leeyahay. Weli waxay ku dhex nool yihiin godadka iyo guryaha Gaza ee qaarkood uu burburay iyo tuneelo oo military Israel waxba ka ogeyn xaaladooda ayaa la leeyahay. Waayahay, intaynu u gudbin qodobka ku aadan qaabka loo dilay Yaxya Sinwaar oo qaab yaab leh ah, iyo markii la dilay xaaladda uu ku sugnaa, iyo maaragtay ficiladii u dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo uu qaaday markii la dilayay.
Bal aan isla eegno warbixin laga diyaariyey dadka ay suurtagalka tahay inay bedelaan Yaxya Sinwaar. Waxaa ka mida baa laleeyahay ama ugu cadcad laba nin. Kan koowaad waxaa la sheegay waa Maxamed Sinwaar, waa ninka la dhashay Yaxya Sinwaar. Maxamed Sinwaar waxaa la sheegay inuu yahay nin Israa'iil u aragti inuu yahay nin maarata khatar badan, weli halis ku ah. Waa nin la sheegay inuu ahaa ninkii maarata dhisayba godadka Gaza hadda ku yaala ee Israa'iil maalin walba ay leeyihin tuneel cusub aan aragnay oo ay ku wareereen baa laleeyahay, meelay u raacaan ay garan laayihiin. Ninkan marka waa nin waxaa laleeyahay sida walaalkiis oo kale, Yaxya Sinwaar oo kale, u go-aan adag baa laleeyahay, oo aanan ka labanlabayn go-aanadiisa, oo aanan mowqifkiisa ka tanaasul baa laleeyahay. Marka waa nin dhammaan calaamadihii iyo tilmaamihii walaalihiis iyo walaalkiis iyo kuwo kasii xag jirsanba xambaarsan ama kuwo kasii fogba xambaarsan baa laleeyahay. Kow, ninkaas waa nin injineera aqoon u leh. Israa'iil waxay aaminsan tahay inuu qayb ka yahay ama yahayba maskaxdii ugu weyneyd ee 7dii Oktoobar weerarkii lagu qaaday Israa'iil, dadkii maskaxdaas iska lahaa inuu qayb ka yahay. Waayahay. Labo, ninka labaad waa Khaliil Alhaya, waa ninka madaxa ku-xigeenka xafiiska siyaasadda Xamaas, haddana maarata fadhigiisu uu yahay Qatar. Khaliil Alhaya waxaa la leeyahay waa nin khibrad weyn u leh, waa nin wax badan ka yaqaano maaragtay Xamaas, waa nin waaye aragnimo u leh. Weliba waxaa la leeyahay waa ninka hadda wada xaajoojyada tooska u matala Xamaas uga qayb galo. Marka waa nin miisaan weyn le baa la leeyahay, wax badanna ka og farsamada iyo qaabka Israa'iil loola xaajoodo, tallaabooyinka ay qaadayso. Marka waxaa leeyahay weli dad muhiima ayaa maaragtay u sharxan xilkan inay la wareegaan, inkastoo weli Xamaas aysan ku dhawaaqin, welina ay soo bixin. Laakiin labada nin ee ugu cadcad, mid waxaa la leeyahay waa Maxamed Sinwaar oo Yaxya Sinwaar la dhashay, kan kalena waa Khaliil Alhaya oo madaxa ku-xigeenka siyaasadda Xamaas ee fadhigiisu uu yahay Qatar, sida aan sheegnay. Marka waan arkaynaa qaabka loola wareegay, laakiin waxaa laleeyahay waxaa xaqiiqowday hadalkii ahaa haddii Yaxya Sinwaar la dilay inaysan Xamaas marnaba difiri doonin, qarin doonin, la aamusi doonin. Saacado kadib way ku dhawaaqeen. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, qaybaha ugu dambeeya, waxaan idinku hayaa warbixin runtii aad la yaabi doonto oo laga diyaariyey Yaxya Sinwaar, ninka Israa'iil godad ka raadinayeen, tuneelada ka raadinayeen, intuu joogay markii la dilay, sidee wax u dhaceen, maxaase ka raacay maaragtay sirdoonka Israa'iil, Yaxya Sinwaar iyaga maxaa kala qabsaday militarigooda. Barnaamijka idinku haynaa. Qodobka kale aad ku maqli doonta isna waxa uu yahay meydka Yaxya Sinwaar oo ay Israa'iil bilowday durbaba inay ku gorgortanto. Marka horese kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waayahay, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan toos ugu gudubno arrinta ku aadan Israa'iil. Meydkii Yaxya Sinwaar way qaateen, waxayna u qaadeen dhanka Israa'iil baa laleeyahay, waana midda ay sameeyeen inay ka baaraan, inay baaritaan ku sameeyaan DNA-giisa si ay u xaqiijiyaan qofkii ay heleen inuu yahay ama meydkii ay soo qaateen inuu yahay Yaxya Sinwaar.
Inkastoo isla markiiba militariga Israa'iil markii Yaxya Sinwaar la dilay sawirro ay ka qaadeen qaar ka tirsan askartooda, intii aysan dowladda maarata nidaamka Israa'iil aan idhaahda si rasmi ugu dhawaaqin dilkiisa, uu baraha bulshadaba kusoo horreeyey. Taas iyaga waxay ku abuurtay baa laleeyahay in wax aysan jeclayn Israa'iil. Waxay jeclaayeen inay dadka maaragtay ayaga la hadlaan, ayaga u sheegaan inay dileen Yaxya Sinwaar, mar dhowna caddeyntiisa keenayaan, kadibna sawirro keenaan, muuqaalo keenaan, DNA soo raacsiyaan. Laakiin askartii ayaa sawirro qaaday, dhegdheg way dadafeen. Aad baa looga carooday baa layidhi askarta qaarkoodna waxaaba loo dirayba disciplinary wax la dhaho, oo discipline ahaan bay khalad sameeyaan baa layidhi. Macluumaad aan loogu talagelin bulshada in lala wadaago ayay ula sii wadaageen baa layidhi ka hor intaysan maaragtay nidaamkooda uusan soo bandhigin. Si kastaba ha noqotee, hadda meydka Yaxya Sinwaar waxay leeyihiin in Israa'iil haddii ay rabaan Xamaas in la siiyo oo ay aastaan, waa in ay ku bedelaan durbaba meydka Yaxya Sinwaar. Waxay bilaabeen inay dhahaan ku gorgortamaan, waxaa lagu bedelanayaa maaragtay maxaabiista qaar ka mida ayaa lagu bedelanayaa. Lama garanay marka Xamaas inay arrintaa aqbali doonto, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ku darsan doontaa shuruudaha wadaxaajoodkooda oo ah meydkii Yaxya Sinwaar inay ku bedelan doonaan maarata maxaabiista laga hayo. Waa arrin kale oo runtii yaab leh. Dagaalka Gaza iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda wuxuu marayaa xilli xitaa meydadka lagu kala gorgortamo oo la yidhahdo maarata meyd baa idinka haynaa, intaas keena iyo intaas keena. Dabcan Israa'iil iyaga hore waxay u bilaabeen meydad laga haye inay dhahaan hala keeno si familiyada loogu dhiibo oo loogu aasto. Israa'iil Xamaasna dabcan meydad Israa'iil laga haye ayay hore u keeneen. Si kastaba ha noqotee, wixii arrintaa kusoo kordho iyo wixii maarata Xamaas ka soo saarto meydkii Yaxya Sinwaar, barnaamijyada dambe ayaan iskula eegi doonaa. Waayahay, qodobka xige barnaamijka iskula eegayna waxa ay tahay, inta aynan u gudbin arrinta ku aadan daqiiqadii u dambeeyey Yaxya Sinwaar, bal aan isla fiirino arrinta ku aadan war uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo runtii ka hadlay xaaladda Gaza iyo Bariga Dhexe. Ayaa waxa uu sheegay, xitaa Joe Biden madaxweynaha Maraykanka uu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilligii Israa'iil ay dagaalka joojin lahayd. Marka waxaa leeyahay Netanyahu dilka Yaxya Sinwaar wuxuuba soo saaray culeys kale, kaas oo ah haddii aad Xamaas ka dishay madaxdii, Ismaaciil Haniya aad dishay, maarata Yaxya Sinwaar aad dishay, sabab loo sii baabi'iyo shacabka Gaza ee 40,000, afartan iyo dhowr kun, 42,000, 43,000, 45,000 kusii socda dhimashadooda, sabab loo sii dila dagaalka usii socda malahan, dhaqaalaha caalamkan usii baabaa malahan. Israa'iil waxay taagan tahay baa laleeyahay xilli dagaalkan ay joojiso. Khubarada militariga ayagana iyo dadka arrimahan maaragtay dagaalada noocan oo kale ah khubarada ku ah waxay leeyihiin Israa'iil iyadaa dan waxaa ugu jirtaa dagaalkan inay joojiso hadda. Haddii ay kusii jirto, waxaa leeyahay Xamaasna dagaalka way sii wadaysaa, dhimashada dhaawac uu sii badanaa, dhimashada askartoodana way sii badanaysaa. Marka iyada hadda xal waxaa ugu jira inay wadaxaajoodka aqbasho oo ay maaragtay si dadka looga hayan loo soo daayo, dhammaan shuruudihii Xamaas ay soo bandhigto waa inay Gaza ka baxdo guud ahaan, ay ku jirto Rafax, marinka Rafax koonfurta. Waxaa laleeyahay Xamaas ma aqbali doonto in ka yar intii uu ku geeriyooday Yaxya Sinwaar. Waxyaabihii Yaxya Sinwaar daqadii u dambeeyey uu ku dhintay waxaa ka mid ahayd inuusan marna aqbali doonin wax ka yar Israa'iil oo guud ahaan iskaga baxda Gaza. Marka Xamaasta nool waxaa laleeyahay inta ka hartay qofka ugu dambeeya ma sii dayn doonaan dadka Israa'iil ay ka haystaan ilaa Israa'iil ay iskaga baxdo Gaza oo riyadii iyo ahdaaftii Yaxya Sinwaar ilaa ay ka dhameeyaan. Marka waxaa leeyahay meeshan culayskii mid ka weyn unbaaba haystaba. Waxaa leeyahay weliba dilkii Yaxya Sinwaar waxay kasii qaadayaan go'aan adeeg, dadka Israa'iil laga haystaan naftooda waxay gelinaysaa khatar kale ayaa laleeyahay oo hor leh. Marka waxba meeshii kuma soo kordhin baa laleeyahay, asal madooriyo unbay maraysaa. Waaya, qodobkaas dii aan meesha uga gudubno, saaxiibada qiimiga low iyo hadalka Maraykanka uu ka mid yahay Joe Biden, Antony Blinken iyo madaxda kale caalamka oo dhawaaqii iyo luqadii hal mar bedelay, waa u muuqatay in la leeyahay haye, way dhammaatay. Mid ka mida mishinadii ahayd inaad madaxdii meesha ka saarto, qaar ka mida waa dishay, Xamaas oo dhan aa meesha ka saarana sheeko dhow maahan, ilaa reer Gaza oo dhan aan baabi'inayaa, waa arrin aan soconayn. Marka waxaa leeyahay dib uga bax Netanyahu. Marka muxuu isaga qaadan karaa? Go'aan wuxuu qaadanaya. Waxaa la leeyahay Netanyahu dagaalkiisa keliya ma ahan laleeyahay Gaza iyo Lubnaan iyo, laakiin waxaa jirta cabsi ah inay suurtagal tahay in Iiraan uu weeraro saacadaha soo socdo, si wadahadal iyo wadaxaajoodii looga mashquulo.
Waayo, wuxuu rabaa baa laleeyahay in dagaalka Bariga Dhexe uu sii socdo si uusan isaga loogu mashquulin gudaha Israa'iil. Hadda waxaa leeyahay dagaaladan socda iyo maaragtay madaxdan Xamaas iyo Xisbullah oo qaar ka mida dilay waxay kor usii qaaday baa laleeyahay maaragtay qiimeyntiisii gudaha Israa'iil, popularity waxa loo yaqaano, magac buu kasii qaadaa gudaha laleeyahay Israa'iil. Marka ma rabiyo in waxaan joogsado. Hadduu joogsado, isagaa dembiye iyo dacwooyin kale ayaa kusoo baxaya ayaa la leeyahay. Aan isla eegno marka maxaa dhacay markii la dilayay Yaxya Sinwaar. Waa qodobka ugu weyn ee warbaahinta maanta caalamka sida weyn loo qoray. Weliba waxaa laga soo xigtay, waxaa leeyahay ciidamadii Israa'iil ayaa afkoodii ka qirtay ee Yaxya Sinwaar la kulmay. Horta meesha ahayd sirdoonka Israa'iil inay la socdaan, malaayiin doolara lagu bixiyey in Yaxya Sinwaar lasoo ogaado dhaqdhaqaaqiisa iyo noloshiisa iyo siduu u socdo, waxba kama hirgelin baa layidhi. Ninkii ay malaynayeenna inuu godad ku dhuumanayay oo godad ku jiray Khazaa, waxaa leeyahay ninka banaankuba ka dagaalamayay. Hadda waxaa leeyahay isagoo meel sara ku jiro ayaa ciidamo Israa'iil waxay dareemeen in meeshan lagu jiro, xabaday ku fureen, kadib way dagaalameen. Waxaa leeyahay marka Yaxya Sinwaar ninkii loo malaynaya inuu god iskaga dhuumanayo, isagaaba dagaalka fiida hore ku jiro dagaalamaya la leeyahay. Waxaa kaloo yaab leh in waxa hadda gurigan la weeraray inaysan ahayn sirdoon iyo macluumaad ay soo heleen baa leh. Si kadis ah ayaa looga shakiyey, xabadaa la iskaga furay. Waxaa loo malaynaya dad caadiya la leeyahay, askar caadi oo Xamaas ka tirsana la malaynaya. La isma lahayn meesha Yaxya Sinwaara ku jiro. Hadday isla yihiin qaabka ay wax u sameeyeen si ka duwan ay u sameyn lahayn, ugaraan waxay ku dadaali lahaayeen baa layidhi in nolosha ay kusoo qabtaan Yaxya Sinwaar, waayo shan shan bay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Sida askarta laga soo xigtay, waxaa la yidhi Yaxya Sinwaar Israa'iil may ogeyn meesha ku jiro. Militarigooda oo kaarayaashooda iyo ku socda iyo maaragtay dabaabaadkooda ayaa waxay arkeen shan qof oo military Israa'iil ka mida oo waxaan ka wadaa Xamaas ka mida ayay waxay arkeen meel sara oo qaybo ka mida dad ku jira ayay arkeen. Shantaa qofaa meel ku jira, ayaga ma oga shan inay yihiin, inay 10 yihiin, inay 50 yihiin, dadka meesha ku jira tirada iyo waxa ay yihiin ma ogeen, laakiin waxay ogaadeen meesha in lagu jiro. Laakiin meesha shan ayaa ku jirta baa layidhi. Shantii qof oo ku jirtay xabado ayay ku fureen baa lalahay. Ninkii kaaraha waday ayaa waxaa la amray inuu ku furo maaragtay qorigii, xabad inuu ku furo. Meeshii marka lagu furo, sartii baa burburtay baa layidhi. Afar ka midaa dhimatay, midna dhaawac baa soo gaaray. Midka uu dhaawaca soo gaaray waa Yaxya Sinwaar baa layidhi. Yaxya Sinwaar markuu dhaawaca soo gaaray, xabaday ku fureen, isagana waxbuu ku furay baa layidhi. Markuu xabadaha ku furay way shakiyeen, wejigana uu u xirnaa baa layidhi. Qofka meeshaa ku jirna may garanin inuu Yaxya yahay in kale, mayna ku kalsooneen baa la inay gudaha soo galaan. Xabad bay ku dhufteen, way ku fureen, xabaday kusoo rideen, meeshay burburiyeen. Weli waa dhaawac. Waxaa muuqaalada qaar la arkayay isagoo kursi ku fadhiyo, xabadii ay ka dhamaatay, gacan ay dhaawac ka tahay, qaybo jirkiis ka mida dhaawac uu noqday baa layidhi, oo weli nafta ay ku jirto ayaa drone, wax drone u ega ayaa dhinaciisa soo aaday baa layidhi. Wixii ayuu qoray iyo maaragtay wax meesha yaalay oo sidaa ugu tuuray. Markaas kadib midka sniperka ama dadka maar shiishka wax ku shiisho ayaa xabad kusoo furay, sidaas ayaa madaxa xabad looga dhuftay baa layidhi. Meesha marka waxaa ka caddaata baa layidhi Yaxya Sinwaar in uu dagaalamayay ilaa daqiiqadii u dambeysay oo maaragtay dagaalkii uu ku jiray. Waxaana caddaatay in militariga Israel sirdoonkooda iyo macluumaadkooda aysan u suurtagelin in ay helaan dhaqdhaqaaqa iyo la socodka. Waxaa leeyahay ninka la moodayay intaasoo bilood, intaasoo muddo ah in uu ku jiray tuneelada Qaza gudaheeda, inuusan ku jirin, bal uu banaanka ka dagaalamayay. Si kastaba ha noqotee, sidaas ayaa la leeyahay ayuu Yaxya Sinwaar ku dhintay. Muxuu ku dambeynayaa dagaalka Bariga Dhexe? Cid saadaalin karta malahan baa laleeyahay. Wax weyn ma ka bedelaysaa? Dabcan Israa'iil waxay u noqonaysaa baa layidhi wax maaragtay ay sheeg sheegto ay maaragtay muddo Netanyahuna uu ku faano, wuuna ku faanay shir jira ayaduu qabtay, wax weyn baaq buu jeediyey. Laakiin hadalkii maanta Xamaas ka soo baxay iyo qaabka uu dagaal ku socdo iyo weli in laga haysto maxaabiist Israa'iil waxay muujinaysaa baa layidhi inuusan weli dagaalka dhoweyn oo shacab Falastiiniin ay ku dhinteen, Israa'iilna askar badan uga dhinteen oo maaragtay dhaawac badan uu kasoo gaaray, dhaqaalahoodan uu dhaawacay, dembiye dagaal iyo waxyaabo badan oo dacwadana lagu soo ogay. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media oo ahaana barnaamijkeeni ugu horreeyey maantay oo Jimcaha, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijka xigo, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.